Rabbi sharax lii sadrii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Allah u naxariisto dadka shacabka ah ee ku geeriyooday, ee ugu horeeyo imaamkii weynaa, sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Suudani, oo maanta saaka hoobiye ku dhacay oo aan loo meeldayin oo ay tuureen maleeshiyaadka Siciid Cabdulaahi Deni ku geeriyooday. Allah u naxariista sheekhaas. Tafsiir buu akhrin jiray, sheekh caalim buu ahaa. Salaaddii subax markii laga soo baxay ayaa hoobiye aan loo meeldayin buu ku dhintay sheekhaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed meesha iyadaa ku waxyeeloobay, Allah u naxariisto. Intaas waxaa iiga sii daran dad shacab ah oo qaxay ayaa meesha la yidhaahdo Alxamdulilah intaan la gaarin meermeerka ayaa gaari looriya la rogmaday. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa la iisoo sheegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdooyinkaas foosha xun oo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii u shaqeeyo Imaaraatis, maleeshiyaadka Imaaraadka u shaqeeyo oo la soo ijaartay oo shacabka Soomaaliyeed oo nabadda qabo inay barakiciyaan ay ugu talagaleen. Waa waxaan aad iyo aada ugu xunnahay, waa waxaan runtii aad iyo aad ugu qoomaynayno. Waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, xaqiiqdii shacabkan Soomaaliyeed ee Boosaaso ku nool waa shacab aan weligiisa qixin. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray magaalooyinka aan weligood laga qixin ama dhibaato aysan ka dhicin waxay ahaayeen Boosaaso, Diinsoor iyo Xaradheer ay ahaayeen, sida horey loo sheegay. Maantana wuxuu ka dhigay goob dagaal. Wuxuu u horseeday shacabkeeda inuu baabi'iyo, wuxuu u horseeday dadkeeda inuu barakiciyo, wuxuu u horseeday in dhismooyinkii quruxda badnaa inuu burburiyo ayuu u horseeday. Runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Adduunku waxaan u xaqiijinaynaa oo aan u sheegaynaa Dani inuu mas-uul ka yahay waxaa ka socda, hadduu Ilaahay kuraan, Puntland, waxaa ka socda Boosaaso waxaa mas-uul ka ah waa Dani. Wuxuu la dagaalamaya oo dagaalkan ku kalifay doorashadii ka dhacday saddexdii degmo ee loogu adkaaday. Magaaladii asiga ku dhashay oo ay ahayd Qardho ayaa loogu adkaaday. Dagaalkan stress dartiisii buu xilka qaadista, iskudayga xilka qaadista baadilka ah ee uu ka qaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkii walaalkeenii ahaa Maxmuud Diyaano, xilka qaadista uu ku sameeyey waxaa ka keenay caro uu qabo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada bari. Markii uu waayey kalsoonidoodii, markii uu ka waayay hal cod, markii uu ka guul daraystay ayaa waxaa ku kalifay inuu stress qaado oo hadduu Ilaahay ku roon shacabka inuu laayo, shacabka inuu laayo ayaa danta ku kaliftay. Runtii aad iyo aad baan ugu xunnahay waxaa socdo. Wax wanaagsan ma ahan waxaa socdo, wax wanaagsan ma ahan. Maantayto runtii wayna taabanaysaa, murugo weyn baan dareemaynaa. Ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaanba kuma faraxsanin waxa dhacayo shacabka dushooda wax ku dhacayo. Waxaan ku faraxsannahay hab yaraatee ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan halkaanaan wada joognay, magaaladan Baydhabo ayaan wada joognay. Nin caafimaad qaba absolutely aaba yaraatee ma aha, nin fiyow ma aha. Maxaa yeelay nin naftiisii nacay waay. Wuxuu ku socdaa biima moorto buu ku socdaa. Ya wax yaani muxuu ahaa, maantayto ummaddii Soomaaliyeed way wada nacday, deegaanadii waa laga nacay. Ya meel walba yaani maantayto qof bini aadam ah oo markaad maqasho magaciis markaad soo qaado qof walba wuu ku nacladii iimaanka. War naga daa baa lagu leeyahay waxaan, war waxaan wax bini aadam ma ahane, naga daa, hanoo sheegin magaciisa. Ya yani waxaa waaye shacabkan in muddo ah uu ku dulmeeraystay inay tan dhacaysana waan ogaa aniga, horay ayaan u sheegay tan inuusan kheer u soo wadin shacabkan ee Puntland, inuusan kheer u soo wadin horeyaan ugu sheegay. Laakiin shacabkii Soomaaliya reer Puntland ayagiiba qaadan waayey. Wax kastoon u sheego ama si kastoon ula hadlo kan inuusan kheer u keenaynin waan u sheegay. Dantoodii baan kala hadlay. Deegaan maanta fara kuma jiro, shacabkii baa la laayay. Shacabka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ma arkin muxuu ah, waa dembi jariimaha in shacab la dilo. Hoobiyaal buu intuu magaalada ka baxay haluu Kismaayo ka kor meesha la yidhahdo Karen Boosaas intuu istaagay ayuu magaaladii hoobiye ayuu ku garaacay.
Magaaladiiba hoobiye la dhacay xalay. Ciidankiisii hadduu Ilahay wuu kala soo baxay. Maleeshiyaadka ee Imaaraatiska hogaamiyo dowladda ciidankeedii oo rasmiga ah. Haddaad Puntland haddaad maqashaan, Puntland waa BSF waay. Wax Puntland la yidhaahdo oo ciidan ah oo xalaal ah oo qiimo leh oo tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed maantayto runtii raalli ay ka tahay ama shacabka reer Boosaaso, waxa waaye waa nimanka yidhahda BSF waay. BSF horey baan u sheegnay, waxay ka gadoodeen oo ka soo horjeedaan dhaca iyo boobka ay Imaaraatiska ay ku hayaan deegaanada Puntland. BSF waxay si toos ula shaqaysaa oo ay raalli ugu tahay Soomaalinimadu. Soomaaliday jeceshahay. Imaaraad ma xukumo, cid kaloo xukunta ma lahan, waa Soomaali. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa ciidan qaran waay, ciidan qaran waay BSF. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, tan hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto mid maanta midda tan midaad ka bixi lahayd ma ahan. Tan waa midaad ku dhiman lahayd, tan waa midaad ku dhiman lahayd waay. Haddaadan iscasilin oo aadan xilka wareejinin oo aadan ummaddan hadduu Ilaahay kuu roon xilka intaad dhigto oo aad diyaarad khaasa Imaaraad aadan u qaadanin, waxaa hubaala Garow inay ka bilaabanayso, Garowe inay ka bilaabanaysaa hubaal ah. Waxaadan adiga ogeyn baan ogahay, Daniyo. Ciidanka BSF-ta meel walboo joogo waa walaalo, waa ilmo adeero, waa dad walaalo isla dhashay waay, waa ciidan qaran waay. Ma garat? Haddaad rabtay inaad ka dhigatid ciidan maleeshiyaad, adiga macdanta iyo dhaymanta iyo dahabka ay maarkin muxuu ahaa Imaaraadka inay ku waardiyaan haddaad rabtay, kuwan ma ahane, kuwan waa hanti qaran waay. Deegaanka ayaa la raaciyay, deegaanka ay mas-uulka yihiin. Sheergaree barnaamijku. Deegaanka mas-uul bay ka yihiin, mas-uuliyad qaran baa saaran. Dalka in lagaa badbaadiyo waa xaq waay, waa xaq daruuri ah waay, waa waajib dastuuri ah waay in dalka lagaa badbaadiyo. Maxaa yeele dad cunbaa tahay, duunyo cunbaa tahay, shacab cunbaa tahay, hadduu Ilaahay kuu rooya xaalufiyaa tahay, abaar socotaa tahay. Maantayto lama maqlin 5 milyan oo dollar meeluu doolarka ma arkin. 2,300,000, 2,400,000 oo dollar ayuu ka maraya boqolkii dollar Koonfur Galbeed. Ummaddii barwaaqay ku nooshahay lacagtoodiiba. Baabuurka saaka shilka galay, gawaari tignika ah oo asaga xaggiisa ka socotay baa ka hortimid baa layidhi. Waddadiibaa si garbasimin bay u socdeen baa layidhi. Ninkii gaarigii waa istaagi waay, breeg buu qabtay, markaasuu la go'ay. Wuxuu ku dhacay haadaankii meermeerka meesha la dhihi jiray ayuu ku dhacay. Shacabkii meeshay ku dhammaaday, shacabkii saarnaa bartaas ayay ku dhammaadeen. Dembiga ayaa iska leh Siciid Cabdulaahi Deni baa iska leh, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska leh. Wuxuu dagaal kula jira oo aflagaadeeyey ismidii Puntland, ismidii buu aflagaadeeyey, dadkii marjac ahaa buu aflagaadeeyey. Yah, waa nimaa maskaxdiis hore aan idinkugu sheegay maskaxda Dani ku jirto. Yah, maskaxda Dani mar hore ayaa analyse ku sameynay. Maskaxdiisu waa ilmo yaroo 7 jir ah, horey baan idinkugu sheegay, waa 7 jir waay, ilmo yar oo 7 jir ah iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa isku maskax. Aqli uu yani waa maanta waxay baryootamayaan, waxay baryayaan xabad joojin bay baryayaan. Ya BSF waa la gardaraystay, hubka ay haystaan ayagaa gatay, guryaha deginyi ayagaa gatay, xilkoodii horeyba uma magacaabin. Cadda Muusena ma magacaabin, oo Cabdullahi Yuusuf ma magacaabin, oo Faroola ma magacaabin, oo ninka la yidhaha Cabduli Gaas lama ma magacaabin. Waa hay-ad gaar ah waay, hay-ad gaar ah waay, shaqo kuma laha maamul goboleed. Federaal waxaan keen ma hoos tagto, federaalkay hoos tagtaa. Aan ku xaqiijiyo, waxaad tidhi shalay Gorgor baa online igula dagaalantay, Gorgor ayaa qadka online bay dagaalka ku aad ay ugu qiib qaadatay baad tidhi. Yah, ma drones baa lagugu garaacay? Yah, hataa haddii maanta drones lasoo diri lahaa oo ay garaaci lahayn baabuurtii qanaxa ahayd wadatay, hadday garaaci lahaayeen droneskaas waaba dhihi laheenoo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa droniskii nabadii nolol ama maarkin Gorgor soo diray waaba dhihi laheen. Laakiin haddii aysan dhicin, shalay waxaad ku been abuuratay waxaana la dagaalamay, yah, ninka la yidhahdo waxaana la dagaalamay baa tidhi, qolada la yidhahdo ii sheeg adiga, Gorgor baana la dagaalamay baa tidhi. Adeer macan, Gorgor wakti kuguma khasaarinayo. Gorgor rag lamida way joogaan meesha ayada.
Dadkaas deegaankaas ayagaa mas-uulka ah. Ciidankaas BSF ta la yidhaahdo waa shacabka walaalahood waay, ayaga iyo shacabka ayaa wada dhashay, ma garat? Waxaad rabta inaad ciidan ugu dhigtid kuwo aan argixisada ka badbaadin karin, kuwo aan naftoodii ku hallayn karin ayaad rabtay inaad ciidan ugu dhigtid, inaad hubka ka dhigtid baad rabtay, xukun dheeraysi baad rabtay, doorasho afduub baad raadinaysa. Waan dareensanahay, ilaa waqtigaa waa gebagebo, waqtigaagii waa gebagebo, meeshii u dambaysay bay maraysaa. 3 sano waa kuu dhammaatay, hal sanaa kuu haray. Waxaad rabtaa inaad doorashada soo socota aada boobtid oo aad arqaladaysid madaxweynaha soo socda Asad Diyaano. Asad Diyaano inaad arqaladeen ku samaysid baad rabtaa. Asad Diyaano inkastoo bahashu ay wareegto ay tahay, sanadkaas sanadkii Ciise Maxmuud ay tahay, waxyaabaha aan diidanahayn ay ka mid tahay yaa Ciise Cismaan Cumar inay ku dhex wareegato waa waxaan diidanahay waay. Fekerkaas feker ka duwan baan haysanaa annaga. Waxaan rabnaa ka gurmud qaran ahaan, waxaan rabnaa deegaankaas Subaakroon inay madaxweyne ka noqoto, Subaakroon inay madaxweyne ka noqoto, inuu Kaskiqabo ka noqdo oo Daaqoyan yaa iyo kuwii kale oo aad taqaaneen Dishishlaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dhulbahantaha ee Warsangeliga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Daanweynaha, dhammaantood dalkaas deegaankaas inaad adigoo dani ah inay madaxweyne yihiin inaad u hoggaansantid baa loo baahan yahay. Inaad adigu u hoggaansantid inay madaxdaadu ay yihiin inaad u hoggaansantid baa loo baahan yahay. Ilaabaa middaas laga gaaraayana, ilaa middaas laga gaaraayana, waxaan kuu sheegan kuu xaqiijinayaa nabad inaadan ku naaloonayn. Sababto waxa saan waxa dhacayo waa cadaalad darro, waa cadaalad darro, waa joorfal, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha la yaabka leh. Ciidamadii qarankii baad kala saartay, ciidankii qarankii baad kala saartay. Wax kale iska daa, caqligaaga wuxuu dhaafi waayey Baha Dhulbahanto, Cismaan Maxamed Baha Dhulbahanto ayaa caqligaagii fikirkaagii dhaafi waayey. Wax maanta kula dagaalayo nimin hadduu Ilaahay kuu roon yahay boqortooyo ah oo kaa sarreeyo oo kaa yacni muxuu laandheeraysan oo kaa qiimo badan oo kaa gobsan oo kaa dadnimo badan ayaad la dagaalaysaa, ma garat? Yaa boqortooyo ayaad la dagaalaysaa. Boqor Burhaan baad yacni ixtiraami weyday, waad aflagaadaysay. Yaa ismidii Puntland ayaad aflagaadaysay, raggii Puntland labeenta ahaabaad soo barakicisay. Halkaanay nala joogaan Ugaaska guud Ciise Maxmed, Ugaas Cabdullaahi Dheere, nabadoonkii guddoomiyaha guud nabadoonada ummadda Soomaaliyeed Aaqil Cabdiqaadir Xarago halkaanuu jooga, adaa soo barakiciyey. Haye, yaad wax u reebatay? Aaqil Xaqudirir baad soo, Maxamuud Xaqudirir baad soo tarxiishay, xildhibaano ayaad yani muxuu aha xilkooda ka qaaday, ciidan qaran baad laysay, dhoobo daaroodba maalin aad yani muxuu ahaa war cuquubadii aad aruursatay baa maanta ku haysato. Ya tii aad aruursatay ya ayaa maantayta waxa ku haysto. Waxa maanta Ilaahay kugu salladay waa waxaad adigu geysatay waay, adaa geystay middaan ayada maanta, ma garat? Mirihii adiga aad beeratay ayaa maantayto gurashadiisiibaa kuu taalo, ma garat? Mirihii adiga aad beertay ayaad maanta guranaysaa. Maxaa yeelay caqligaagu wuu shaqayn waaye, caqli ummadda ku maamusho waa weyday. Waxaad soo aruursatay waxaan xilkas ahayn, galan iyo wax lamid baad keensatay, ma garat? Galan iyo wax lamid ah ayaad wasiir ka dhigatay. Dadkii waxgalka ahaa dhan baad iska ilaalisay. Ummadda aqliga u saaxiibka ah oo adiga maarka inuu ku celcelin lahayd baad iska burisay. Cid maantayto muxuu ah ku celcelisa beerata ma laha. Kuwo raaciyiin ah, kuwo adiga kaa baqo oo xildhibaano sheegto. Ma maanta hadday Puntland lahaan lahayd xildhibaano bini aadam oo aan la milkinin, xildhibaano addoommo aanan ahayn, hadday Puntland yeelan lahayd, ma maanta meeshay joogi lahayd daniyo ayadoo arrintan ay dhacayso haddaan u jeedno? Yah, maalin cad bay mooshinkaa keeni lahayd, laakiin adaa milkiyey xildhibaanadu, ma garat? Xildhibaanadii waad milkisay. Waa kuwo aan dad ahayn waay, waa kuwo baqo waay, waa kuwo cabsi ku dheexan, waa kuwo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo adiga gacantaad yani muxuu aha mar walbo kaa cabsado oo kaa walwalsan oo aanan marnabo oggolayn inay hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ma arkin oo kaa garab hadlaan, ma oggolo. Waxaan ku leeyahay Daniyow, Daniyow, Halaag baa kugu dhacay ummadda waad yani muxuu aha Soomaaliyeed. Imtixaamka kan mid ka daran baa kugu soo socda. Carruurtaada Imaaraad baad geysatay, ciyaalkaagii Imaaraad bay joogaan. Imaaraadkaas ayaa ma arkin muxuu ahaa wixii lacagoo Puntland wixii laga dhaco, dahabka ayriinka ah, hadduu diamondka, luulka, wax walbo halkaas ayaa u transport garaysaa. Dadkii waxaad rabtaa inaad ugu dhigtid addoomo oo Imaaraad leeyahay. Dadkiina way diideen. Dadkan in la reer Puntland ma ogolo, dadkan boqortooyadan ma ogolo in la addoonsado. Dadkiina waxaad rabtaa inay Carab addoonsato oo la addoonsado oo hadduu Ilaahay ku rooyin wixii la doono laga samaysto ayaad rabtay. Taas ayadaa BSF waa diiday. BSF waxay diiday in dalka la dhaco. BSF waxay diiday in macdanta la qoto. BSF waxay diiday in la xaalufiyo dhirta. BSF waxay diiday in Carab loo adeego. Waa diiday, way diiday BSF. Waa maxay sooma mana ka suurtobayso dalkan in la iibsado. Edka BSF ma yeelayso, ma garad. Ha karaamisay ummadda, hoobiyaha ka daa. Maleeshiyaadkaagii ha soo laabtaan, ma garad. Maleeshiyaadka mercenarieska ah ee Imaaraadka u shaqeeyo ha soo laabtaane, ha soo aadaan Garowga iyo meeshaad ka qaaday iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshii maxay ahayd Gaalkacayo dib ugu soo celi. Aqligaaga aqli shaqaynayo ma aha, aqligaaga ma shaqaynayo, ma garad. BSF ciidanka shacabka waa shacabka Soomaaliyeed baa la socda. Mar walba shacabkay la socdaan, shacabkay jecel yihiin. Shalay waad u jeeday tabardarradaada, hal marba diirid lagu saaray dhammaan baabuurtii iyo dadkii oo dhan baa doon inay wax dilaan ma rabaan. BSF mahadaa ka gaarto, waa dad wanaagsan waay. Saraakiishan ciidankan ee hogaaminaysa BSF waxay isku dhaarsadeen inaysan askari hataa la khalday inaysan dilin. Askartu waxaan leeyahay isdhiiba. Yacni shalay diiridda waad u jeedeen, dhammaantood meeshay soo wada galeen. Qoryaha ay haystaan ma haystaan, baabuurta ay haystaan ma haystaan. Baabuurta BSF ilaa iyo 50 mitirba waxay ka arkaan, kombyuutar baa ku qalabaysan. Miinada meesha ku jirta waa u jeedaan, miinadu way arkaan, halkaasaa laga arkaa. War dad aad isku yaani baabuurteeda shalay oo kale ay qabsadeen, hataa qof isticmaalaysa ba yaraatee ma wixii shalay laga aruursaday. Lix gaari baa shalay laga qabsaday Dani. Lixda gaari waa baabuur, yani waaba laga faanaa, waa baabuurtii Ruushka keenay Zuugii iyo hadduu Ilaahay kule dagaalkii labaad adduunka looga qeyb qaatay way. Xaggee ka shaqaynayan kuwaas? Ya xaggee yaallaan? Meel ay ka shaqeeyaan haba yaraatee ma laha. Waxaa noocaas la soo shirtagay. Qoryihii laba jeer markii la yidhi waa dhici, waa kululaadeen, waa loogu dulyimid, waa laga dejiyey askarigii, maxaabiis ahaan baa loo kaxeeyey. Yani BSF t baa kaxaysay, ma garat. Ayagoo meesha ku calaalay leey waa nala soo qalday, hanala daayo. Waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Daniyow, xabadda jooji, xabadda jooji. Raggan insha Allahu tacaala wada hadal la gal. Waxaad la soo xiriirtaa Cabdicasiis Xasan Nabadoon, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo wac, talaan ku siinayaa. Cabdicasiis soo wac, ma garata. Maanta waxaa sharaf ii ah in Soomaaliya Baydhabo laga xukumo. Soomaaliya maantayto hooyadii Soomaaliyeed iyo aabbihii Soomaaliyeedba inay Baydhabo noqoto waa Ilaahay mahadiisi. Inaan halka kan hadda ani aan joogo maanta ay noqoto meesha keliya ummadda Soomaaliyeed ay higsato oo ay isu timaado oo ay ku wada shirto oo ay isku martiqaado oo ay isku soo dhaweyso inay ii noqoto maanta waa Ilaahay mahadiisii, ma garat. Waxaan leeyahay gogol baa adig iyo Asad Diyaano Daniyow gogashiini Lafta Gareen baa dhigi. Cabdiasiis aawan kuu sheegi hadduu Ilaahay ana waanu sheegi. Adigana waxba madaxtaag ha samaynayne, isdhiib. Halkaanaad ku wada hadlaysaa, halkaan ayaa laydinku wada hadashiin. Baydhabaa gogashi la dhigi hadduu Ilaahay idmo. Dagaalkan insha Allahu tacaala habad joojinta aad ku baryootanteen waan kala hadlayna. Walaalaha sharafta leh BSF waxaan leeyahay hadday habadda in la joojiyo ayaga ay dalbadaan, ha la joojiyo habadda, habaddu ha la joojiyo haddii ay dalbadaan. Waa haddii dani ay ka timaado. Gallan baan u jeeday af labadiis dhawaaqay, gallan oo gurubyo ku dhex jiro habadana laga joojiye leh, gallan oo hadduu Ilaahay kuurooy qofbu qof wacayo, gallan oo teleefonka laga dhegaystay baan arkaayey, gallan oo teleefoonka laga dhegaystay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Asad Diyaan habaryartiis maa tahay, Asad Diyaan abtigiis maa tahay, Asad Diyaan walaalkiis sooma tihid, Asad Diyaan ninkiina ilmadeerkay ahaayeen sooma tihid, oo galan oo leh oo teleefoono malaawaal diraya laii soo sheegay. Waxaan leeyahay gallanow, tan adaa sababay bootidii daraad iyo Baqbaqdii iyo isqaadqaadkii iyo wixii meel bay ku ekaayeen. Waxaan leeyahay marka Dani, waxaan leeyahay iska daay tan waa lasla arkay, waxaa tahay waa la arkay. Dagaal ehel uma tihide, nin dagaal ehel u ah oo xabad yaqaano oo maar yaqaano oo wax iska celin karo ma tihid. Sababtoo ah waxaad islahayd dhowr yaroo kuu mooriyaan ah oo tuugo ah oo saliid adday maarka muxuu aha lafahooda burburiyey ee qaadka baabi'iyey oo ah maarka muxuu ahaa ayaa maarka muxuu ahaa aad ka keentay Gaalkacyo. Boosaaso ma yaqaanaan, deegaankii ma yaqaanaan, derbiyadii ma yaqaanaan, jiirooyinkii ma yaqaanaan, aagagiila gala ma yaqaanaan, waddooyinka furan ma yaqaanaan. Yaa bal qof baad gurigiis inaad gurigiis uga dhex adkaatid baad rabtaa, ma dhici karto. Qofna gurigiis looguma adkaan karo. Waxaan leeyahay BSF hanti qaran baad tihi. Hadday ayaga dalbadaan xabad inay joojiyaan, xabad ha ku ridin, hana ha weerarin, hana ha weerarin, indhaha ka fiiriya. Hadduu Dani dan ay ugu xidhan tahay in la wada hadlana, Dani Baydhabo has ka soo xaadiriyo. Halkan baa gogoshiis la dhigi, Baydhabo la dhigi gogosha. Asaga Asad Diyaan annakaa u yeerayno, ma garat? Madaxweynaha xaqa ee Puntland Asad Diyaano annakaa wacayno hadduu Ilaahay idmo. Halkan wixii wadahadal aha isugu imaado, midna wadahadal maba geli kartaba. Hubkaaga isi, hubkeedii aad iibsatay isi, wadahadal ma gasho. Wax shuruuda lagu soo dari kara ma laha, ma garat? Waxaa kaloon shuruud lagu soo dari karin guryaha BSF ta ay degan tahay ha la wareejiyin. Qof aqli leh doqon ba saas ah, doqon aqli aan lahayn ba waxaas oo kale ku hadla. Waxaas wax la dhagaysan kara ma ahan. Dani waxaan leeyahay marka wixii kugu dhacay waa kugu dhacay. Adig kolba ilmo kaama dhimanaya, ciyaalkaaga Imaaraad iyo maarkan dibidday jiraan iyo Jabuuti ay joogaan. Waxaa ilmahood meesha ku dhammaanaya waa shacabka reer bari wey, ma garata? Ciyaalkaad soo qaladay ee Mudug aad ka keentayna reer bari way u diyaargaroobeen iska celiyaan. Reer bari way u diyaargaroobeen, ayagii shacabka ahaa, shacabka reer bari way u diyaargaroobeen. Waxaan ku leeyahay Ilahay intaa u toobad keentid waxaad waddo, Daniyow, jooji. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ah sida Boqor Burhaan, Boqor Burhaan waxaan leeyahay BSF oo la burburiyo Puntland oo la burburiyey bay ka dhigan tahay. Boqor Burhaanow, aqligu ha shaqeeyo. Dhallinyaradan xaq bay ku taagan yihiin ee BSF ta ah, waana laga gardaran yahay. Gardarana ma yeelayn anaga, gardarana qof garab kuma siinayno. Siciid Cabdullaahi Deni haddii Puntland maslaxadeedu ka shaqaynayo, Tukaraq oo la haysto ayuu xureyn lahaa. Shacab Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Jabhad SNM la yidhahdo kusoo duushay, yah jabhad SNM la yidhaahdo ayaa kusoo duushay meesha la yidhaahdo Tukaraq. 40 kilomitir bay Garow u jirtaa. Haddii marka dagaal uu rabo, halkaas inuu u jiheeye ahayd, magarat? Askartaas waxaa igu maqaal ah inuu shidaalka iyo rasaasta asaga inuu ka bixiyo Dani. Bal maslaxad ugu jirta fii maxay tahay? Inuu rasaas dhiibo oo shidaal inuu siiyo, inuu cunto u diro askartii oo SNMta ahayd oo joogtay meesha la yidhahdo Tukaraq ayuu masaariif u diraa. Askartii dalku u dhalatay ee deegaankaas iska lahayd ee Puntland ahaydna gaajay u baaba'aysaa. Maxay arrintaas maxaan ku tilmaami karnaa Soomaaliya? Maxaa lagu tilmaami karaa? Wax wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, Dani kheer ma keenaayo. Dani nin kheer idinkaga maqan ma ahan. Dani kheer ha ka sugin. Dani waxaan shar ahayn ha ka sugin. Inaad hal sinaa u dhimin, gacan bir aad isaga qabataan mooye, aqli shaqee kor huro mooye kas ma lahan. Kor huro carruur baa la yidhi, waa aqli carruur waaye. Ciyaalka yaryarka ah intii ul loo qaata la karbaasha, waa la garaacaa. Dani marka ilmaha yaryarka kas ma lahan la yidhi, macnaa ciyaalka yaryarka ah ee dugsiileyda dugsiga dhigtaan kas ay loox ay ku akhriyaan, Qur-aanka ay ku xifdiyaan ma qabaane, kor huray leeyihiin baa layidhi. Dani kor huru leeyahay, kor la yacni jir la garaacuu leeyahay, jeega la garaaco ayuu leeyahay Dani, ma garata? Jeega la garaaco besuu leeyahay, wax kaloo uu leeyahay yaraate mala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku nool, shacabweynaha ku nool ee Puntland, waa inaad garab siisaan ciidamada BSF. Ciidanka BSF ta Garowe joogo Ciidanka BSF ta joogo meesha la yirahdo ii sheegay Qardho joogo, ciidanka BSF ta ah ee hadduu Ilahay Burtinle joogo, ciidanka BSF ta ah ee jooga Gaalkacyo, waxaan leeyahay dalka idinkaa mas-uulka ah, hubka dhigis inaad samaysaan waay. Maleeshiyaadka Imaaraadka soo ijaartay inaad hubka ka dhigtaan waa laga maarmaan waay. BSF meel walba ay joogto inay dhaqdhaqaaq ay samayso waa laga maarmaan waay, sababtoo cid idin deyn doonta haba yaraatee malahan. Qorshahan qorshe Imaaraad soo dejiyey waay, qorshe Puntland ka yimid ma aha, ma garata? Shacabkan waxaan leeyahay BSF ta garab istaaga, waa dad xalaal ah oo qiimo leh oo hanti qaran ah. Garab istaaga, la shaqeeya, hiili hoola garab istaaga, dhiirigelin u sameeya, dhaqaalo u aruuriya, contribution siiya, wax walba baahidooda hala dabool BSF. Ayagaan wax weyn idinkaga baahneen, waa hay-ad meel kale hadduu Ilaahay kuuroonya laga taakuleeyo waaye oon ognahay. Ilaahay subxaana wa taala ha garab gale. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Xabadda hala joojiyo. Hadday habad joojin ay rabaan maleeshiyaadka mercenarieska Imaaraadka ee u ijaaran ee Siciid Deni hormuudka u yahay, hadday wada hadal ay rabaan, aniga waxaan soo jeedin lahaa Baydhabo inay imaadaan. Halkaana gogol dhigaynaa, nabado Cabdisisaas Maxamed Laftagareen baa joogo, Asadiyaana la waayaa, halkan baa lagu wada hadli. Wada hadal suurtagal ma ahan in maantayto in Siciid Cabdullaahi Deni gurigiis dhexdiis in lagu hadlo, may, taas suuragal ma aha. Gogoshaas Koonfur Galbeed bay qaadaysaa, halkaana lagu heshiisiin. Siciid Cabdullaahi Deni waa inuu mag waa inuu ka bixiyaa lugooyadu. Ciidankan howlgal buu ku jiray, wakhti badan buu ka lumiyey, lacag bay ku leeyihiin, lacag ugu yaraan 5,600,000 oo dollar bay ku leeyihiin. Waa inuu dhiibaa lacagtaas, waa inuu dhiibaa, waa inuu shubaa lacagtaas. Waa bilaa shuruud la-aan waayo, shuruudaha xabad joojintay ku jirtaa lacagtaas. Haddii lacagtaas la ogol yahay, xabadda BSF way joojinaysaa. Haddii 5,600,000 oo dollar aan la ogoleen oo la dhiibaynin, BSF waxaa ka go-an inaysan canshuur laga qaadin gobolka Bari, qof aan ayaga inuusan canshuur ka qaadin. Go-aankoodii waa magaalada dhaqaalaha, waa magaalada horumarka, waa magaalada xeebta, waa magaalada ganacsiga. Boosaaso waa hanti qaran waay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Somalia ha noolatan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.